Waxaa ka mid ahay maxaabiistii ku xirnay jeelka Boosaasood oo kaada shir. Hadda dhow bishii macnaha sanadka 21aad bishii labaad ee bishii saddexaad saddexdeeda ayaa waxaa soo warareen jeelka nimankii Al-Shabaabka ah. Waagii horena waxaa gacanteeda ku jiray dowladda, haddana dowladda gacanteeda ku jira. Jeelka waagii hore waxa weeyaan 16kii, 17kii, 18kii waxaa ku dhaxala nooleynay maxaabiista. Maxaabiista waxa weeyaan ninka Al-Shabaabka ah iyo ninka soo dilay iyo ninka kufsiga ku aadeysan waa isku meel ku wada jiraan. 3da sano hor horta saasa maxaabiista ugu dhaxa nooleyn. Iyagoo saas tahay ayaana Shabaab waxaa soo diri jireen lacag yaro, hadda tiradeeda lagu qiyaas 800. Waagii hore maxaabiista inta Shabaabka ka adeegsan waa yaraayeen. Markii dib markii bateen waxaa gaarsiiyeen adigii $1000 lacaga soo tuuri bilaabay. Iyagoo saasay lacag waxaa lagu soo tuuri jiray ninka leeyahay Jaamac Dheere. Jaamac Dheere waa taliyaha saddexaad xabsiga. Odayiis wuxuu dhihi jiray marka qolalka adaa kala garanaysa raggii meesha ku wada jiraan, lacagda u kala geey, magayaalkooda ugu qor, saasaa dhihi jiray. Jeelka iyagoo sidii tahay ayaa 2019kii waxaa loo fasaxay raggii telefonaha. Hadda markii lasoo weeraraya jeelkan, nin la dhihi jiray Mukhtaar oona ka tirsanaa Shabaab oo raggii laga soo fasaxay buurta ka mid ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan ka maqlay isagoo leeyahay, "Niyow, nimankii Shabaabki ayaa isoo waceen, waxay ugu dhaheen jeelkan rabnaa inay idinka saaro." Markaasaa ku yidhi, "Daniyow, nimankan meesha ma soo weerari karaana, waxaas daniyow waxaas ama baan yihiin," anaa ku yidhi. Nimanka marka waxaa xiriir toosa ka wada dhexeeyay ninka la dhahay Mukhtaar.
Dadka xerooyinka laga kala keenay sida Market meeshay degan yihiin, Daraax iyo Dharqaweyn iyo meesha lee Dhuldhulo, intaasaa fariisimo ah. Teeda kale Mariidlana way degan yihiin, laakiin nimanka Mariidla dega waxaa la yidhahdaa niman jugta culus oo loo yaqaano. Waa 13 qof, 12 qof meelahaas oo kale xerada joogtay. Waxaa looga soo tagay nin iyo waan naag u joogin iyo laba ninoo naago u joogaan, saddex qof. Waxaa laisugu yimid Mariidla agteeda, Gasbal korkeeda meel ah. Nimanka saraakiisha ah oo dadkaas soo aruurinaya waxaa ka mid ahaa oo howsha markaas watay nin Cabdiqani la yidhaahdo, waxbixinta Xasan Shaah, iyo waxaa watay ninka leeyahay nin oo yar Abgaala oo magaciisa la oran jiray Habiil Makaa'iilna waa la yihahdaa. Labadaas magac buu leeyahay ninkaas. Nin kale oo Daa-uud la yirahdana cashir buu ka bixiyey, waa ninka maaragtay sirdoonku oo meelaha farafareeyo, meel walba gacanta kula jira wey. Hubabkana waxaa ugu waaweynaa markaas meesha annaga tababarka nagu siinayay qoriga BKMka iyo AK, laakiin nimanka jugta culus waxay wateen laba qori oo qoryaha gaagaabka la yihahda hoobiyaha, oo laba qori ah oo fudud oo garabkay ku qaadanayaan, iyo qorigan jiibta loo yaqaano garabka laga rida. Intaasay wateen. Marka miinana way wateen, saddex xabi iyo afar xabo waxeed ma aqaana, miinana way wateen. Goortii meesha aan kusoo wada aruurnay, laakiin nimanka jugta culus nooma imaan, ayaga meeshana ma aysan imaan. Askarti baa meesha laisugu keenay oo adugu 10 beri oo kale meesha aan joognay. 10kii beri waxaa lagu qaatay raashi, meesha hilib baa lagu cunay, casharaa meesha lagu kala qaatay. Maalinta 11aad waana lasoo kaxeeyey, waxaana la keenay gas oo Dacarey la yihahda agteeda, ceelka Mariidlu ku yaala. Markaa tukanaa la yidhahda, cishihii maqribki baa lasku daray, waa lasoo dhaqaaqay. Sidii loo soo socday, loo soo socday, loo soo socday, waxaa la yimid Dhagax Dheer oo ku beegan Gurixiis. Galabtii adigu abaara 11kii meelaha, 11kii oo kale meelaha oo kale la yidhaahaye waan dhaqaaqaynaa. Waan soo dhaqaaqnay. Adugu goor abaara 11kii oo kale ay tahay waxaan fariisanay meesha muaskarka u ahaan jirtay tababarihii hore Madarshoon. Adugu gobolka wuxuu noogu dhacay meel u dhexeyso adugu Dhagax Dhaabuur iyo Madarshoon inta udhexeysa oo kale noogu dhacay. Waan sii garaagarnay. Maqrabadii goortii la tukanaya waxaan ka dhaadhacay marka Dhagax Dhaabuur jiirada ka baxdo oo Mijiyaan ku dhacdo, dariiq meesha mara oo dariiq lugaada oo isticmaalaan dadka reer baadiyaha oo dadka xijiistayaasha ah. Halkii baan ka dhacnay, waan sii garaagarnay, waxaan seexanay ceelka Mijiyaan hoos buu ku yaalaa, dalcad buur yar baan seexan.
Waxaa la yidhi rag bay waardiye u direen, xaraasay yidhahdaan, xaraasadii waardiye u direen, idinka kale waxaan dhaheen gudaha saax. Waxaan reer miyi meel degan baan marka waagu noogu yara dilaacay. Reer miyigaana ka wareeganaa la yidhi, waa ka yara wareeganay, meel yaroo jar baan marnay. Nin reer baadiyaha marka meesha soo maray, waxay dhaheen marka war hal saac, hal saac, hal saac oo ha laga dhaca bes. Meeshii baan karaya, dhulka waa la dhabacsaday, dhulkii baa imbadhaaxa way yidhahdeen, hal imbadhaaxay dhaheen. Marka adu waa la dhabacsaday dhulka. Maqribkii baa galay, waxaa la yidhi waa jaqaafinaynaa. Qoladii markii jugta culus eed barta aan joogno dalcad yar aan soo fuuli doonay nooga beereen waddadii baa dhinac uga beereen oo xag meel kale mareen oo jid kale ah, annaguna dariiq kale aan ku dhacay. Halkii baan ku soconay, waa soconay, waa soconay, adugu gooray adugu qiyaas 4 saac, 5 saac meelaha oo kale ah habeennimo iyo laamiga ku beeganna. Marka cabirkiisi waa meel ay buunto ku taallo, meel wareegan ay degaandiga ku yaallo. Marka xandhimeedyaala marka woof loo maraayo rar saaran yahay iyo gawaari kale oo adugu baabuurtan maarata fuusiyaasha koonfur laga yiraahdiye waxyaabahaasaa maro. Goortaan ku dhawaan marka hal wada fariistaa la yidhi inta gawaarida naga gudbayso. Gawaaridii baa wayna dhaafeen, badankooda wayna dhaafeen. Hal baa soo socday, u kaadiyaa la yidhi, kantuna dhaafay, kii baana dhaafay, hal boobsi, hal boobsi laga dhex baxaa la yidhi. Goortii saas waa la fadhiyey, loo kacay, anigu qorigii sawkii baa waday, waa iska daba dhacay. Marka jilbka wax iga gaareen, waa dhaqaaqi waa saadhani is adkeeyo dhaqaaq. Saan u soconnay waxaan tagnay meeshii fuustooyi aan biyaha yaaleen een maaragtay yaa la tagay. Waa adugu 6 saac meelaha oo kale wey marka cabir adugu. Haddana waxaa la yidhi haye 11 saac, adugu 10 saac oo kale aan dhaqaaqno, hayala dhaqaaqo. Burihii baa la fuulay, waa la socday, waa la socday, waa la socday, meel aan saas u dheerana maaragtay waadiga aan ka dheerana gobolka noogu dhacay la socday. Marka saan u soconay, u soconay, meel baan marnay reer baadiye degan yahay, ari uu ari u joogo. Goorta meeshaan marnay marka reer miigana maysan arkin. Meel baan fariisanay, shaah baan ku karsanay. Waxaan noo qabtay muxaadaro marka maalinta ugu horreysay. Marka meesha marka laga soo baxo waxaa la yimid geed baa la yimid oo magaalada geeskeeda ah oo aan ka fogeyn meesha ciidanka lagu kala qaybiye ah. Qaybna waxay aaday laamiga, qayb jidgooy, laba jidgooya loo kala qaybiyey ciidanka. Qaybna waxaa loo diray xagga saldhigga ee meesha xabsiga jeelka. Jeelka kuwii u dhacay jeelkay aadeen, kuwa kalena jidgooyay sameeyeen. Labada qaybood ay kala galeen. Marka labadaas qaybood markay geeska ay geeskaas kala aadeen, annagana bartii aan joogno, hooshii baa dhacday. Adigu abaarihii 5 saac meelaha oo kale rag soo yaacaya noo yimid, 5 saac bar meelaha oo kale ragga soo yaacaa noo yimid. Raggii markaa noo yimaadeen baan yiri raggaan kaxeey, qaar annaga naga mid ah. Sidii baan ku baxnay, waa sii cararnay. Meel wuxuu waaga noogu beriyey gaaca la yidhaahdo Gotogii baan galnay. Laba nin oo naga baxdaa ka sheekeynaysa marka la yidhaahdo Xasan Macali Xasan iyo ninka la leeyahay Macaawiye, labadaas nin oo baxsadeen. Marka halkii bay dowladdu nagu soo qabatay sidaan.
Meeshaan maalin iyo habeen luqeynay meel oo ceelka magaciis Eelgubeed meel la dhahayo isku kulannay ciidanka. Marka Eelgubeed isku kulannay, ciidankii Aarbari ka imaaday iyo ciidankan oo Mariile ka imaaday meesha isku kulmeen, waa loona muxaadareeyay. Mariile ciidanka ka imaaday waxaa ahaayeen 70 qof baa ahaa aan u malaynaya. Aalbaray ciidan badan ahay, bismillah, ciidanka badanaa dhankaas ah. Ciidankii waa la shal qiibiyey, mid waxaa qabsaday, mid aa ugu kor lahay, midna waxaa loo reebay kan oo Macalin Mursal wax yara loo reebay, midka kale usuna majaamac la dhahay yaa lanoo qiibiya. Bis dagaalkii si loo galo lahaa noo qiibiyeen. Anaga jidgooyo kor ayaa ku jirnay, jidgooyo ayaa ku jirnay. Marka dagaalkii ay soo galeen, dagaalka hadday galeen maxaabiistii waxaa soo faran jeelka hoos soo galeen muddo oo xabadda 2 saac oo socday. Bis kadib waa soo baxeen banaanka, maxaabiistii sii daayeen noo sheegeen si usoo bixiyeen. Bis maxaabiistii Al-Shabaabka ahaa iyo dad shacab ayaa wadanay. Jeelkii markuu galnay maxaabiistaa bixinay 60 oo Al-Shabaab ah iyo 20 qof oo shacab ah naqda. Marka buuraha ayaa dhexgalnay, shacabkii iyo Al-Shabaabta ayaa ka haysanay, buuraha dhexgalnay Puntland. Marka 8 saac ahayd salaada subax, marka meesha ka baanay 8 saac ahayd salaada subax, buuraha ka dhex tukanay. Saas waa marka saas waa ku baryayba Puntland oo Meelaha kusoo qulqulaysa aragnay, buuriya hor u dhex galnay, difaac iyo waxaasa galnay. Ciidanka waa shalshaalasnaa, barkooda waa hurdahayeen, waa la soo kiciyey. War Puntland baa imaatay, kacaw. Waxay dileen afar qofaa meeshka dileen. Intay qabadeen waxaa nagatay shan baa malaynaya, shan Puntlandtii. Maqrib baa marka oraxda baa dhaco galay. Marka oraxda dhacday, baabuurta oo nalkeeda arkayna. Marka Puntland haraatay, laamigaa soo gudubnay, anoo meelaha soo marnay, baabuur shacabtaa joojinay.